Ay marayaan runtii horta iminka waxaa soo dhammaaday cutubka koowaad ilaa cutubka sagaalaad. Waxaa laga soo dhameeyey shan gobol, shan state oo kala ah, muxuu ahay toy, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo muxuu ahay toy SSC Laascaanood. Marka meel fiican bay maraya. Laba state baa haray oo kala ah Jubbaland iyo Puntland, laakiin haddii la idmo laftooda wax rabaa in degdeg loo sameeyo. Marka lix chapterna way dhiman yihiin, sagaalkaasna shantaa state waa laga soo dhameeyey.
Waa gartay wasiir, dadaaladiinu aad bay u badnaayeen xaqiiqiyan, waxaanad gaarteen sidaad sheegtay adiguba dowlad goboleedyada. La tashiyada aad samaynayseen maxaa ka soo baxay?
Tashiyada hadda daatadii faraha gacanta lagu hayaa. Dadweynaha waxaa la weydiinayaa actually qodobada ku aadan shanta sagaalka cutub ay tilmaamayaan, oo weliba qaarkood aada u muhiim yihiin, sida maxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah haddaan tusaale ka bixiyo, maxay ahayd toy, dowlad goboleed yaa noqon kara, ma hal iyo barba, ma halba, ma laba, ma ka badanba? Su-aalo muhiim oo caynkaas la isweydiinaya oo ku aadan maxay ahayd toy maamulka ama governance wax Ingiriiska lagu yidhaahdo. Marka wax badan baa kasoo baxay runtii, waa la ururinaya, hadda gacanta lagu hayaa. Hadda safarkii ugu dambeeyan Laascaanood ka nimi, waa daatadeedii waa la analysis baa lagu hayaa, waa la isku ururinaya annaga iyo guddiga dib u eegista dastuurka iyo wasaaradda iyo golaha wadajirka labada baarlamaanka, labada aqal. Marka si fiican ba gacanta loogu hayaa, hawshii waa socotaa. Qodobo muhiimana dadku ay tilmaamayaan runtii dadku waa lala wadaagi doonaa marka hadda daatada analysiskeeda la dhameeyo haddii Alla.
Waa gartay wasiir, waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed amaba madax maamul goboleedyo oo qaarkood hadda adiguba aad sheegtay inaydnaan weli gaarin oo arrimo siyaasadeed ay jiraan. Marka sidee loo xallin karaa marka aad eegto howlihii dastuurka oo muhiim u ahaa in shacabka oo dhan ay ka tala bixiyaan?
Runtii qaarkood anigu waa sida madaxweynaha Jubbaland oo kale waa wada hadalnay. Waxaa runtii la rabaa in la fahmo arrintani waa hawl socotay, waa arrin aan siyaasad shaqa ku lahayn oo loo baahan yahay in la dhamaystiro. Marka runtii la isla fahmaa fiican. Marka waxaa isku dayaynaa bal horta in dadku ay fahmaan inaanay arrintani ahayn wax siyaasad ku shaqale, shaqa awalba socotay, haddeena la rabo in la dhamaystiro. In hakad la geliyaana ay dhibaato weyne ka imanayso, dibudhac mooye wax kale soo kordhinayso male. Waxaan dadka la weydiinayaana dastuurku waa asal ahaan waa sharcigii koowaad, waxaana loo baahan yahay in dadku inuu ka tarjumo waxa dadku aaminsan yahay. Waa sababta dadweynaha loo wada marayo weeye. Marka runtii wadahadal baan kolley la samayn doonaa, dad qaarkoodna la xidhiiri doonaa, laakiin waa runtaa buuqa hadda jiraan yara suura gelinayn. Waad la socotaa Jubbaland hadda doorashay waxbaabay faraha kula jiraan. Marka horta waxaan hayna dhaafo, annaguna isku dayaynaa inaan bal xidhiir la samaynay sidii loo fahamsiin lahaa inaan arrintani shaqa kulahayn arrimo siyaasadeed, loo shaqa socotay oo loo baahan yahay in la dhamaystiro ay tahay. Marka insha Allah khayr bay noqon doonta ya.
Waa gartay. Waa gartay wasiir, markaad eegto su-aalihii dadka la weydiinayay meelihii aad la kulanteen iyo deegaanadii aad tagteen, markaad eegto jawaabaha dadka iyo su-aalaha ay soo weydiinayaan iyo waxyaabaha ay soo kordhinayaan, maxaa ugu waaweyn?
Wallahi dadku aad bay xiise ugu muujiyeen ilaa qaybaha aanu tagnay. Waxaanay runtii aad u muujiyeen inay dee aada u soo dhoweeyeen runtii in lala tashado oo wax laga weydiiyo. Arrimaha ay tilmaameenna waa kuwaan qaar ka taabtay. Waxa ay tilmaamayaan dadku waa ku kala duwan yihiin runtii oo weli analysiska lama dhamaystirin, laakiin waxa ay tilmaamaysa horta inay xiise u hayaan inay dastuurkan iyo waxyaalaha uu tilmaamayo inay dee ku yeeshaan ra'yigooda laga tixgeliyo. For example, haddaan tusaale kaa bixiyo, waana kala duwan yihin. Hadda markaan Baraawe joogay oo kale, anigaa tegey Baraawe, dadka qaarkiis waxay u badnaayeen inay yidhaahdaan marka laga hadlayo dowlad goboleedku laba iyo ka badan. Markaad gobollada kala soo qaadana qaarkood waxay qabeen inaan hal iyo badh inta hadda sida jirta uu jiro. Waxaa kaloo ay ka hadlayeen, for example, tusaalehaan haddaan siiyo, oo in badan runtii muujiyaan meelahaanu tagnay, golaha xukuumadda iyo baarlamaanku inay kala socnaadaan, oo hadda sida sharcigu qoraya xildhibaanku inuu qaban karo, wasiirna noqon karo, golaha wasiirada yani geli karo. Dad badan ba waxay soo jeedin in la kala saaro si ay aanay isugu dhex milmin soomaadga. Marka adigu arrimo badan caynkaas bay soo jeediyeen runtii. Marka la analyse gareeyana lasoo bandhigi doono haddii Alla yidhaahdo.
Waa gartay wasiir, dowladnimadeennu tan iyo 2000 waxay ku jirtay soo kabasho, hadba marxalad ay soo maraysay. Markaad eegto hadda meesha aan joognaa oo xaqiiqdii meel fiican ah, ma isleedahay waa la joogaa xilligii dastuurka dastuur joogtaa laga dhigi lahaa?
Runtii waa la joogaa. Runtii markaad hadda eegto wax garsoorku, markaad horta qaybaha dowladda eegto, garsoorku waa qaybta u baahan runtii in hadda xoogga la saaro. Waad la socotaa, baarlamaankii madadka kale waa dhisan yihiin, xukuumaddii kale waa dhisan tahay, laakiin garsoorku waxbaa u kala eraga ogaan yahay oo hadda si uu garsoorku u shaqeeyo iyo qaabkii aynu qaadan lahayn waa arrimaha ku jira weye. Ma garsoor midaysan baan qaadanaa mise garsoor kala saaran baan qaadanaa? Hawlo badan oo caynkaasa socda oo runtii meel fiicanna maraya. Sidaad la socoto, shirkii u dambeeyey ee Baydhabo, shirkii madaxda ee lagu qabtay Baydhabo, waxaa la isku raacay in garsoor midaysan la sameeyo, laakiin fulintiisii baa dhiman oon runtii hadda rabna in la sameeyo, sababtoo hadda waxaad saad la socotaan waxaa dhici karta qof baa dembi ka gelaya Muqdisho, hadduu state kala tago sida loo soo qabtaa way adagta marka oo dhibaata lagala kulmaa runtii. Marka garsoorku waa meesha qura hadda u baahan in xoogga la saaro oo dhismaheeda iyo wada shaqaynteeda la dhiso, sidii laysku raacayna fulinteedii la sameeyo, howlii laysku raacay.
Waa gartay wasiir, sida hadda ay wax ku socdaan markaad eegto dadka Soomaaliyeed siday ugu heelan yihiin in dastuurka maaragtay la hagaajiyo iyo marxaladda aan joognaahi, ka waran rajada aad qabtaan inay dastuurku shaqadiisa ay dhaqan gasho?
Horta runtii markaad dastuurka eegto, 90% iyo badankiisu waa dhamaystiran yahay. Wax ka dhiman wax meelaha la rabo in heshiiska laga gaaro waa mas-uuliyaadka sida ugu yara qaybsanaan lahayn, waa meelaha dastuurka kumeel gaarigu hadday nafarayo in laga gaaro, in go'aan laga wada gaaro, oo waa taynu hadda kuu tilmaamayay ahayd garsoorku nooc u qaadanaya iyo howlahaas. Marka taasuna way socotaa. Hadday taasu dhammaato, runtii waxa weeye waa dhamaystiran yahay. Howlaha kale ee runtii uu ka hadla dastuurkuna dee guud ahaan waa dhamaystiran yihiin qaybaha uu tilmaamayo. Waa intaa yare mas-uuliyaadka ku aadan oo runtii u baahan in degdeg loo dhamaystiro, qaybo badana runtii laga heshiiyeyba.
Ugu dambeyntii wasiir, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maantay, shacabkii Soomaaliyeed ayaad la hadlaysaa, warbaahintii qarankaad ka hadlaysaa, muhiimadda dastuurku u leeyahay dhammaystirkiisa dowladnimada dalka.
Ha, runtii dadweynaha waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay runtii kasoo qayb galaan hawshan socota, oo runtii xagga warbaahinta iyo maxay ahayd social media iyo qof ahaan ba ay usoo gudbin karaan, ay nagula soo xiriiri karaan. Waa la rabaa fikirkooda. Waxaan la rabaa inaan dareensiiyo in marka la yidhahdo dastuurku inuu runtii guud ahaan dhamaystiray, meelaha yaree dhimana loo baahan yahay in si dhaqsaa loo dhamaystiro oo aan la siyaasadaynin. Dadweynaha waxaan uga digaya, waxaan la socodsiinayaa inay sidaa u fahmaan runtii, oo aysan dadka dad dana gaara lahay runtii ka dhigin in dastuurku wax weyn oo laysku hayo waxaan dhaweyn aanu hayn. Dastuurku waa asalka shuruucdoo dham ay ka bilaabato, waana muhiim inuu inoo dhamaystirmo. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidaas fahamkaana u yeeshaan kana soo qayb galaan dib u eegistan hadda socota ee gebagabada maraysa haddii Alla yidhahdo. Aadna u salaamaya, salaan laga gaarsiiye.